Muuse maanta Gambara, meesha Gambarada la yidhaha ama muxuu Tukaraq ama muxuu Laascaanood, wiilka ku dhaawacmo ma gaarsiin karaa? Waaye Caynaba ugu sukaysa ma gaarsiin karaa? Maya, ma gaarsiin karo. Dagaalku hadduu xumaado, inta ka dhexaysa meesha dhaawaca laga qaadayo iyo meesha loo rabo inta ka dhexaysa ay gelayaan dhulka ayagaa iskale. Nimanku jidkay kuu gelayaan, sidan bay kugu dhalaalinayaan, dhaawacaaguna wuu ku dhimanayaa. Muxuu kii kaa dhaawacmuu dhimanaya. Laba khasaara joogta: kii kaa dhaawacmuu dhimanaya, kii kaa dhintana waaba dhintayba. Marka haddii maanta 50 qofood meeshaas wax ku gaaran oo dhimasho iyo dhaawaca 50 dhimashaad xisaabanaysaa, ma ka dagaalami kartaa? Marka meel noocaas oo adigu adan lahayn ma ka dagaalami kartaa? Waa maya.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah. Waxaanuna ugu magac darnay digniin iyo dardaaran ku wajahan maamul beeleedka Jeegaanland oo isagu baryahan dambe gudaha magaalada Laascaanood ka bilaabay foolxumooyin aan loo adkaysan karin, sida tacadiyada aan kala go'a lahayn ee uu ku bartilmaameedsaday carruurta iyo hooyooyinka oo uu ka dhigay wax la laayay, waxuu xabsiyada ka buuxsho iyo wax ay la dhaceen rasaas nool. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyaguna ka dareen celinaya falalkaasi foosha xun ee salka ku haya aargoosiga uu maamulka Jeegaanland kula kacay shacabweynaha reer Laascaanood ee iyagu iska diiday inuu reer reer kale u dowladeeyo.
Maantay waxaa hadlay muxuu ahaa wasiirka, yacni wasiirka arrimaha dibadda ninka ay ku magacaabaan qolada jeegaanta oo la yihahdo Sacad Cali Shire. Waxaa sidoo kale u jawaabay Quraan Jecel oo ah isaguna aan jeclayn yahay wasiirka madaxtooyada miya Puntland mase waxaa weeye, haa, adigu wax saas waaye, afhayeenka Puntlandna ah oo adigu saas ah aa u jawaabay. Marka waxaan dhegeysanaynaa marka ugu horeysa bal labada dhinac waxyaabihii ay isweydaarsadeen, hadaladooda hadba yani sidii u dhacayeen ayaan dhegeysan doonaa insha Allah, nin walba sidii uu u hadlay. Kadibna markaan labadooda dhegeysano ayaan faalla ka bixi doonaa insha Allah. Adinka laftirkiinuna aad dareemi kartaan sida wax yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, kadibna Quraan Jecel.
Iyagu waxay soo jeediyeen afkaar bay soo jeediyeen. Horta waxa ugu horreeya xabadda in la joojiyo, maxaan idhahdaa, xiriir la wada yeesho, khaasatan madaxda ciidamadu ay wada xiriiraan, maxaabiista laga wada hadlo daryeelkooda iyo soo celintoodaba, wadahadalkii dib loo bilaabo. Inagu runtii intaba dee waynu ku qanacsannahay. Waxay nala tahay waa jidka inuu yahay jidka loo maraayo si nabad loogu saafjari lahaa, maxaa idhahdaa, arrinka hadda damaan taagan. Gobolka Sool uma baahna dagaal, uma baahna iska horumaad, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay harumar iyo nabad buu u baahan yahay. Nabaddaa lagu caanamaalaa, colaadda laguma caanamaalo. Horta waddan waliba xaq buu leeyahay inuu xadkiisa dee gaadho. Laguna tegi maayo dee cunf waddankaaga gudihiisa joogto, cidday kaasoo horjeeda aad kula dagaalamaysa inaad xadka gaadhin dee runtii ma jirto. Arrinku waxa weeye waa dad kaloo dibadda ah, xadkeenna ka baxsan oo ku duulaana dadkeenna iyo dalkeenna. Laakiin Somaliland dee uma baahna iyadoo inay dadkeeda, maxaa idhahdaa, inay jiirjiidho, wuxuu ku muquuniso, wuxuu xad ku gaadho. Dadku dad reer Somaliland wey, meel kala maaha. Way jireen dhowr jeer aan isku dhacnay, laakiin isku dhacyay ahaayeen. Laakiin dagaal laxadkan leh oo sidan u aloosan oo u abaabulan oo qayladhaan leh, runtii dee kan waa kii inoogu horreeyey wey. Waana runtii waa jid aan wanaagsanayn jidku ina marinaya. Maxaa dagaalka noocaas oo kale waa abaabulan, waa dagaal ka weyn habku u abaabulan yahay Puntland oo keliya oo leh mataqaanaa kafaalihii in loo dhan yahay meelo badan runtii laga hurinaayo. Waxaan runtii ka waaninaynaa ida laftooda dadka xagga dambe ka hurinaya dagaalka inay joojiyaan.
Tahay hadalladiisa meelaha ugu muhiimsan wuxuu yidhi dagaalkani waa dagaal abaabulan oo dagaal ka xoog badan kuwa hore isku qaadi jirnay. Okay, horta Bal wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa noo sheegi doona ninkan waxuu daldalaya inay sax yihiin kale oo wadahadal iyo waxaan ay jiraan. Laakiin markaan miisaan saarno, isagu hadda sida uu hadlayo waxaa ka muuqata maamulka jeegaantu in yani kalsooni darro weyn ay soo wajahday oy aad iyo aad u baqayaan. Runtiina meesha way ku jirtaa inay baqaan, sababtoo ah aniga ayaa dib idinkaga faallay doona waxyaabaha dagaalkani uu sababi karo iyo meesha uu ku dambey karo, insha Allahu tacaala, aniga oo soo qaadanaya keliya yacni waxyaabo hore oo arrintan u dhow aan soo marnay. Bal aan dhegeysano Quraan Jecel oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waan maqalnay warka uu sheegay Wasiir Sacad Cali Shire oo uu leeyahay waxaa noo socda annaga iyo Puntland wada hadallo. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin, waa war siyaasi, waa warkii uu horay Madaxweyne Muuse Biixi u lahaa Madaxweyne Cabdiweli annaga heshiise iyo qodobaan ku heshiinay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lugooyada ah ee reer Somaliland loo sheegayo ee khiyaaliga ah ee ummadda laga dhacdhicinayo aan weligeed runta loo sheegin. Qodobada uu akhriyey waxay ka mid ahaayeen qodobadii intaan aysan markay dalka soo weerareen Tukaraq, qodobo ay UN-ka soo jeediyeen ayuu hadda wuxuu ka dhigayaa qodobo cusub oo maaragtay muxuu ahaa ama wadahadalladu ku socdaan ama ay Puntland aqbashay. Waxaasi wax jira ma aha. Su-aashaase aan raba inaan weydiiyo Wasiir Sacad Cali Shire waxa weeye, xaggee Puntland kula heshiinaysaa wasiirka? Ma Laascaan uu leeyahay? Ma waxay kula heshiinaysaa Puntland Garoowe iyo Laascaana dhexdooda? Waxaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed, horeyna ugu sheegnay shacabka Somaliland, Laascaano iyo gobolka Sool waa la xoreynaya, waa dhul Puntland, waa dhul dastuuriya, shacabkooda iyo dadkoodaba waa la xoreynaya. Haddii in waqti in muddo ay Somaliland ay dhex socotay, macnaheedu ma inay leedahay. Hadday iska dhaadhiciyeen xuduud baad xidhan ka dhaan, xagee ku taallaa xuduuddu? Yaase xuduudda sameeyey? Ma Laascaana xuduud Hargeysa u noqonaysa? Ma Madaxweyne Muuse Bixi baa Laascaan la siinaya? Maxaa lagu wada hadlaya? Bal su-aasha aan weydiinaya waxa weeye wasiirka, maxaa lagu wada hadlaya? Laascaanaan leeyahay miyaa leedahay? Malgaroowe iyo Laascaan dhexdooda heshiis gula galbaad leedahay? Bal shacabka Soomaaliyed waxaan ku weydiinaynaa, bal maqashii waxaad leedahay aan kugula heshiino. Dhul Somaliland Puntland ma haysato, duulaan kuma aha, ma doonayso. Dad Soomaaliyeed weeye, nabad bay la doonaysaa, barwaaqay la doonaysaa, baraaray la doonaysaa. Laakiin inta dool lasoo duulo oo qoryo lasoo qaato oo shacabka Laascaano la caburiyo oo dhowr tignika lagu wararaceeyo muxuu ahaa gobolka Sool dhexdiisa, in la yihahdo Ingiriiska baa noo soo sheegay meeshaan waxaa weeye xuduud bay ahaan jirtay, waa rawaayadaha lagu wado weeye shacabka Somaliland. Ha waantoobaan shacabka Somaliland.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Quraan Jecel. Runtii wuxuu ka hadlay xaqiiqda meesha taala, sababtoo ah nin raga gurigiis laguma heshiiyo ee waxaa lagu heshiiyaa wax dadka ka dhexeeya. Nin raga gurigiisu waa wax isaga u khaas ah. Haddii wax lagu heshiinayana, waxaa wanaagsan in wax dadka ka dhexeeya lagu heshiiyo. Haddaba adduunyada taariikh ayaa la qoraa. Taariikhaha waxa loo qorana waxay tahay in wax laga barto. Adduunka wixii lasoo dhaafay baa wax laga bartaa, oo marka si markaas la taagan yahay dhibaatada taagan looga gudbo ama loogu diyaar garoobo tan soo socota oo in the future time kugu soo fool leh, mustaqbal alqaadim. Soomaalida uma cusba nin sarkaala, askariya, ciidan wata, dhul beelo kale leeyihiin weerara, isku daya inuu yani qabsado, ayna u suurtageli weyso. Kow ma aha. Muuse rag ka karti badan arrintaa isku dayay oo sameeyey, laakiin maxay kala kulmeen? Qodobka aan rabno inaan ka hadalno caawa waa qodobkaas. Ninka aan rabo caawa inaan yani aan tusaale usoo qaato, aan Muuse barbar dhigo, yacni nin Muuse la barbar dhigi kara ma aha dhan haddii laga fiirsho, sababtoo ah cirka iyo dhulku intay isu jiraan isu jiraan. Waxaan rabaa inaan soo qaato, Allah naxariisto, Janaal Maxamed Faarax Caydiid. Janaal Maxamed Faarax Caydiid iyo Muuse Biixi marka la fiiriyo, laba nin oo cirka iyo dhulku intay isu jiraan isu jira weeyaan. Janaal Maxamed Faarax Caydiid aag ku xiga anigu uma ammaanaya, laakiin De wax kasta waa duuban yihiin, khudbadiisaad dhegeysan kartaan, waad arki kartaan. Weligiin ma maqasheen Jenaraal Caydiidoo leh waa laynay, waa baabi'inay, awowayaashoodaan garaaci jirnay, hebelaan tumi jirnay, saanaan yeeli jirnay, dumar iyo muxuu ka oysiinay, ma aragteen? Maya. Wuxuu ahaa nin karti badan runta marka laga hadlo, oo yacni aad iyo aad gees u ah, shujaac ah, laakiin yani waxyaaba badan isku dayay aan u suurtagelin. Halka Muuse cagsigiisa uu ka yahay oo uu yacni hanjabaad iyo inuu yiraah muxuu ahaa hebelaan garaaci jiray, sidaanaan yeeli jiray, dagaal baan gelayaa, waxaanan qabanayaa, kan baan ka dhacaya, uu yani caan ku yahay, dumar weelta isugu keeno inuu u qudbeeye, ka oohiyo, yiraahdo intaas saanay aheeday, kan kanay aheeday kan. Waxay la tahay waa nin iska booloxoftada ku roon, laakiin dagaalka looga wacan yahay.
Abwaan Kabayare, inkastoo aanan jeclayn inaan kaa dhex galo taariikhda aad noo wadid, haddana waxaan jeclaan lahaa bal inaan iyadana u yeedho Siciida Shiino oo iyaduna fikirkeeda ka dhiibanaysa sida ay u arkaysay labadaasi wasiir ee Puntland iyo Somaliland hadalladoodii ay saxaafadda u soo gudbiyeen.
Ismaaciilo, waxaan maalin dhowta daawaday video baan, laba video baan daawaday, laba video clip baan daawaday. Labada video clip oo kala ahaa mid ka soo baxay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland iyo mid ka soo baxay maamulka Somaliland. Mid wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Saad Cali Shire, midna wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada Puntland Quraan Jecel. Marka haddii aan daawaday labada video, haddaan isu daawaday labada mudane, haddii aan isu daawaday anigoo hadalkooda mid walba si fiican usoo dhaweynaya, waxaa iiga soo baxday halkaa, waxaa iga soo baxday aragtidayda, waxaan dareemay Quraan Jecel, wasiirka madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada, waxaa iiga soo baxday inuu ahaa nin isku kalsoon. Markuu hadlaya hadalkiisii kalsooni baa iiga muuqatay, taasoo uu xaraga hadlayay. Wasiirka kale waxaan ka dhadhansaday hadalkiisa calaacal iyo kalsooni daro ayaa ka muuqatay halkaa. Marka waa taa, waa alla mahadi weeyaan. Dee waxa weeyaan, nina run buu ka hadlayaa, nina been buu isku maawelinaya. Marka taas ayaa keenaysa inuu midna kalsooni hadlo, midna uu maxay ahayday muujiyo xoogaa adigu kalsooni darro ah. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya labadiina, waan soo dhaweynayaa. Marka aad waxaan ugu hambaliyeynayaa oo aan aada ugu borinaya oon leeyahay halkaa kasii wad, aan leeyahay guul iyo gobonimo wasiirka madaxtooyada Qoran Jecel. Waxaan ku leeyahay wasiirkaas oo ah wasiir da'yar oo hadalladiisa aad ay iisoo jiiteen, waxaan leeyahay mudane, halkaa kasii wad, hambalyaan ku leeyahay. Runtuna waa ta aad haysid weeyaan, taasayna tegi doontaa. Marka waxa weye nin walba ha iska hadlee, wale hawli way dambaysaa. Nin waliba ha iska hadlee, wale hawli way dambaysaa. Marka sidaas ayaan ku leeyahay Ismaaciil. De kolley adiguna waad ila aragtay, bal adiguna ila dhugo oo dee waxaad ku darsanaysaad ku darso. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday markaan dhegaystay kalsooni iyo kalsooni darro, waana wax iska caadiya. Marka aad baan kuu salaamayaa, sidaas iyo ismaqal wanaagsan.
Jaamac Maxamed Faarax Caydiid dagaalka Siyaad Barre markuu dhamaaday, Allah u naxariisto, jananka waa dhintay, laakiin wax kasta waa history, taariikhaa jirta moogta. Wuu baxay, wuxuu qaaday dagaal inuu magaciisii ahay aan u malaynay xadkii xawaaraha. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lafkiisa waa soo rogaal celiyey. Adigu rogaal celiskaas kadib uu dagaal qaaday. Wuxuu yidhi waxaan tegayaa ilaa iyo xuduud. Waa u suurta gashay, wuu baxay. Jananku wuxuu istaagay meesha la yiraahdo Mandheera. Mandheera meesha la yiraahdo ayuu istaagay. Dadkii muxuu ahaa beesha Daaro dhulka koonfur ay ka digto dhan wuu maray, wuu gudbay, wuxuu tegay Mandheera. Niman Masare iyo isugu jira Digoodi ayaa aniga iga sheekeeyo, yiri quracdaas Mandheera anigoo joogo quracdaas waxaan ugu qalnay dibi ayay dheheen. Meeshuu ka qudbiyey dhulkaas Gedo iyo Jubbooyinka, dhulkaas oo dhan gacanta ku dhigay, laakiin ma joogo, ma suurto gasho inuu sii joogo, maya.
Deegaanka dadka waa soo abaabuleen, waana soo jeedin ilaa iyo muxuu ahaa isaga 3 bilood hadalkiisa la waayo oo xaqiijin karo, laakiin inuu dhaawacmaa la sheegaa, liannahu 91-dii iyo maaqan waatii sharibyada la dhihi jiray, nimankaa Abgaalka dhihi jireen marxuumo meelma maamule Maxamed Farax meel ku sheeg. Markaas jabki Geda kasoo raacay ayaa uu jananku la aamusnaa aduu 3 bilood lama heli warkiisa. Dadka qaar waxay sheegeen inuu ku dhaawacmay. Allah u naxariistay, kasoo gudub ilaa Kismaayo kasoo baxay, waa soo socday, Daarad dhulkiisa dhan waa soo faaruujiyey, liannahu dhulka marka adigu aad dhul inaad maalin dardarto ood dhex socoto oo caadi ood qabsato ood tagto ood meesha dhibaataya xoogaa wax ka geysato, laakiin sidaad ku haysan lahayd way adag tahay, liannahu meeshan adigu malid, beel kalaa leh, beel kalaa leh, geesahay kaa xigaan. Qofkaaga dhaawacma dhaawaciisa ma geysan kartid meesha adigu aad rabto, jidkay kuu gelayaan, waa lagu dhibaateynayaa, habeen baa lagu soo weeraraya. Ka kaalay marka Jubbooyinka iyo ka kaalay dhulka hadda Jubbaland la yirahdo, waa meesha ka hadleen. Ka kaalay jananka, Allah u naxariista, haddana mar kale wuxuu weeraray Baydhabo, hub badan ayuu diyaarsaday. Waxaan xasuustaa 95 inay hadaan malaynayaa Cali Mahdi oo markaas kasoo horjeeda idaacadda BBC laga wareystay. Markaasaa la yidhi diyaar garow xoogan ayaa ka socda koonfurta magaalada Muqdisho, ka war seed u aragtaa? Marka Caydid inuu Baydhabo ku socdaa lama ogeyn, Allah u naxariisto. Waraysigaas waa la helayaa hadda. Wuxuu yidhi Cali Mahdi, anagu cidna weerari mayna, laakiin hubkeeni guryaha iridoodan soo dhiganay, raadiya waad heli doontaa, annagaa soo raadi doona insha Allah. Okay, uma soconba ninkan, waa isku daalin. Cali Mahdi uma soconay, wuxuu rabaa Baydhabo inuu aado. Habeen madoob dheelmaday, Baydhabo jug yiri, labada gobol ee Bay iyo Bakool gacanta ku dhiga dhab, weliba isagoo wata nimankan 8 iyo 9-ka waa meesha iskale, 8 iyo 9 Raxan Weyn maqsho, 8 iyo 9, 8 iyo 9-ka lafta ugu badan oo la yirahdo Eelayda isagoo wata, Maxamed Nur Cali la yidhaah ayaa kamid ahaa isbaysigiisa. Marka Eelay watay, Eelayduna runtii dadku aada uma garanayaan, laakiin waa lafa markii la laf laf markii la Raxanweynta cidda ugu tirada badan weeyaan. Marka magacaan iskama bixin in Raxanweynta o dhan Eelayhu loogu yeero, waa aqlabiyad waxaana mogta, waa dad aada u tira badan. Marka reerkaas uu si toos u wato 100%. Dhulkaas waa la tegay, gacantaa lagu dhigay, waa la qabsaday. Nimankaasu adugu 2 sano meelahaas mase 3 sano waxay ku jireen taxta xukuumay ahaayeen, laakiin way is abaabuleen haddana. Raxan Weyn waa is abaabush, waa is abaabush, waa is abaabush, waa is abaabushay. Jananku waxaa weeyaan wuxuu geeriyooday iyadoo weli meeshaas ciidankiisu joogo, laakiin wiilkiisa ayaa bedelay. Maxaa dhacay? Si fiican ay isu soo abaabuleen, habin waagu saas waxay weerar kusoo dhadhaareen, dhowr boqoloo tigirkaa meesha uga furteen, waa kasoo cararay raggii maaragtay ka tirsanaa Sarbalaarta ee meeshaas joogay, iyagoo muxuu ahaa waxba aan wadan oo qaarkood gaari dameero, rag caana gaari dameera laga soo saaray, ma fahamtay? Markaasay lo kusoo galay magaalada Muqdisho, 7 maalmood ku qaadatay. Waxaanoo dhan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay dhibaato hore oo dhacday inaan dadka xusuusiya macnaheedu maaha, laakiin waa in wax lagu qaataa. Marka adigu aad ka dagaalamayso cidna kama awood badnay cidna. Muuse iyo asiga marka la fiiriyana, dadka uu watay marka la fiiriyo, labada qolood dadka ay ka kala dhasheen marka la fiiriyo, nin ahaan jananka iyo Muuse marka lasoo fiiriyo, intaba ninkaasaa muxuu ahaa ku awood badnaa. Runta laga hadlaa fiican, waxaa wax badan ku awood badnaa Jenaraal Caydiid, laakiin uma suurtagelin. Dhul beel Soomaaliyeed leedahay marka adigu intaad weerarto, iyaga qayb kamida wadato, marka hore kaxaysato, waa ku qabsan kartaayo. Adigu divide and rule waxa la yirahdo gaaladu ay isticmaasho, qayb iyo xukuna waa adeegsan kartaa. Marka hore qayb ayaa kamid inaad soo wadato ee aad qaybta kale ku jebiso, meeshan aad maalmo sidaas ku joogto, adigoo qaybna u qosliya, qaybna muxuu ahay baabi'inaya. Laakiin ugu dambeyn baashan waxay tegeysaa, runtii tegeysaa, runtii tegeysaa. Muuse aan usoo laabto marka. Muuse masaafada habeen dhaweydaan idiin sheegay ee u dhexaysa Hargeysa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaha Laascaanood, amaba kasii xaggoo Tukaraq oo yacni xigta dhankaasi Garoowe sii xigta inta ay tahay. Muuse hadduu maanta Tukaraq ka dagaalamo ama hadduu ka dagaalamo, yacni ma awoodaa qofka ka dhaawacma, qofka uga dhaawacma Tukaraq ma gaarsiin karaa deegaankiisa? Ma gaarsiin karo. Runta laga hadlaa fiican, ma gaarsiin karo. Dadkanina kulamaa dagaalku sii daba dheeraado, kulamaa dad sii dhinto, waxaa weeyaan xaaladdu way sii adkaanaysaa, dadkanina way sii kacayaan. Hadduu maanta ka dagaalamo Tukaraq ama Laascaanood ka diriro, deegaanka qabiilkiisu degan yahay, waa dagaalku dagaal beeleed. Runta marka laga hadlo, waxaan yaan dowladda sheegin, waxba yaan la sheegin.
Bahashu marka ugu dambeysa waxay tegeysaa qabiil. Soomaaliduna waaba sidaasba, 2 maalmood dagaal siyaasadeed uu socdo, maalinta saddexaad qabiil uu noqdaa. Waa caadi, dhaqankeena waa. Wuxuu ku leeyahay hadda marka hadalkiisa markaad dhegeysto, wuxuu ku leeyahay qabiil baa ka marayn, abaabul badan baa jira, kanaa jira, kanaa jira, kanaa jira. Waa runtiis, waa dhaqan Soomaaliyeed, waa sax, ha khaladna ma aha haddii qabiil nimankaas loogu taageero xataa. Anugu yani cidda ku qabiila inay ku taageerto waa caadi, maxaa dhibaatay? Waa soo aragka Soomaalida, because adigaba kuwa kula socdo Muuse aad wadato qabiilay kugu taageerayaan, qabiilay kugu taageerayaan, way ogyihiin inaadan dowladna ahayn, madaxweynena ahayn, waxbana ahayn, laakiin
Daawadayaal, bal markana waxaynu fursad qaaliya siinaynaa aqoon-yahan kale oo Soomaaliyeed oo isaguna cabiraya fikirkiisa iyo sida uu u arko duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday qaar ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Qofku qof walba xor weeyaan. Anigu 1987-kii baan ku biiray qoladan SNMta la idhaahdo. Waxaan hayaa buugtoodii iyo wixii qornaa ay markaa ku dagaalamayeen, oo ahaa in la ilaaliyo xuquuqda biniaadanka, inaan dadka la caburin. Xorriyad baan doonaynaa, sinaan baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa, walaaltinimaan rabnaa, sidaasay ahayd. Laakiin wixii wax ka duwan baad ku shaqaynaysaan. Wixii aad lahaydeen caynkaasaan samaynaynaa, maanta arrinkan ay ku shaqaynayaan way ka duwanta. 87-kii baan ku biiray anigu Yurub SNM. Walaalkay oo aniga iga weynna wasiir buu ka noqday dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariista, uu dhintay, wasiir buu ka noqday. Marka ujeeddadii ma ahayn in dad lagu duulo, dhul la qabsado, xoog digdig, waxaan ma ahayn. Waxay ahayd maslaxad, waxay ahayd wanaag, waxay ahayd wada shaqayn, waxay ahayd ummad in la caburin, waxay ahayd in hooye la taaban, waxay ahayd in ilme la dilin. Maanta waxaanad wadaana wixii way ka duwan tahay. Dhul aydaan lahayn baad ku duulaysaan, leedihiin Ingiriis baa na siiyey. Ingiriiskuna dhul ma sidan, dhulkan markuu mid dhulkan dad baa iska lahaa. Daraawiish raggan la yidhaahda ee dhulkooda aad ku dushan, saan horeba u sheegay, dadkii Ingiriis dhulkan u diiday bay ahayd ee ka xoreeyey. Laakiin markaasi goormay ahayd? Markay Dhulbahanto wada ahaayeen bay ahayd. Laakiin maanta maxay yihiin? Waa Dhulbahantayaal fara badan. Soomaaloo dhan iyagaa xoreeyey iyagoo Dhulbahanta oo Daraawiish. Markaa Dhulbahantay wada ahaayeen, maanta se waa Dhulbahantayaal fara badan. Sidaa darteed baad yaad ugu soo dhiirateen inaad dagaal ugu soo qaadaan, ood carruurtooda u laysaan, ood hablahooda u cadaadisaan, ood qaad u xidhaan, ood qaad xabad ugu dhifataan, ood qaar lacag ka qaadaan. Markaad xidhaanna tidhahdaan lacag keena. Waa sidaan anagu telefishinka ka arkayno. Waxaas waa meel ka dhac. Soomaalinimaad meel kaga dhacaysaan, muslimnimadii baad meel kaga dhacaysaan, jaarnimadaad meel kaga dhacaysaan. Waxaan kula talin lahaa, haddii aniga taladeeda qaadanaya, jeegaantu ha ka soo baxda dhulkana gashay, dadkan xorriyaddooda ha u dayso. Xor bay yihiin. Hadday doonaanna Puntland bay ku biirayaan, hadday doonaan oo walaala yihiin oo aabba wada dhalay oo family yihiin, hadday doonaan idinkeedu ku biirayaan. Xor weeyaan dadkan, laakiin qasab laguma laha. Idinku qarankii Soomaaliyeed oo dhisan ayaa dumay, waad ka dhex baxdeen. Waxaad tidhaa annagu Soomaali waan nacno, waan ka baxnay. Cid idinku haysataa ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed ee dhisnaa ee dunidoo dhan laga aqoonsan yahay baad tidhahda waan ka baxnay, annagu Soomaali mani. Wax kugu haystaa ma jiro. Adigu maxaad ummadda u haysataa hadday yidhahda annagu Daarood baa noo Puntland baan ku biirnay? Aniga iima muuqato wax riisana amba qof caqli leh oo cilmi leh oo aqoon leh oo wax garanayo intaa iga dhaadhicin kara sababta uu Dhulbaanto u haystaan amba ay ugu duulayaan dhulka Daaroodka ugu duulayaan, ma arkaayo. Marka dagaalku waa rabash badan yahay, shidaal wax far badan, dhaqaale fara badan buu u baahan yahay. Dagaalkan halka kuma sii joogaysaan sabaayad lasoo dubo iyo raashin lasoo ururiyo iyo xoolo la keeno. Dhaqaale intaa ka badan buu dagaalku u baahan yahay, mana awoodaan. Haddii aad dhaqaale haysaan, dadka iskuul loogu dhisa, iskuul loogu dhisa, wadooyinu sameeya, dhakhtarro u sameeya, infrastructureka dalka ku dhisa haddii aad dhaqaalaha dagaal ku gashaanaysaan. Laakiin dagaal xal maaha. Dunidii ugu xoog badneed ee nuclearka lahaydbaa maanta ka heshiisay. Ood arkaysaa North Korea iyo madaxweyne Trump waa kuwa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen inay nabad qaataan, waayo dagaal waxa ma keenay, waa baaba. Wax alla wuxuu dagaal keenaa ma jirta, waa baaba mooyaane. Marka dagaalkii muxuu keenaad qaadeen? Dagaalkii wuxuu keenay inay Soomaali midowdo. Ay jeegaantu qaatay. Wuxuu keenay in Soomaali ay midowdo.
Oy mid u noqoto dhibaatada halkaa ka socota, ay aragto inay sidani xaqdarro tahay oo lagu soo duulay ummad iska degan oo guryahoodii degan oo reerkoodii iyo caruurtoodii iyo ciiddoodii iyo calankoodii lagu duulay. Soomaaliya u arkaysa dhammaan saan waan arkaya u arkaya. Maxaa kaloo dagaalkaasi keenay? Wuxuu keenay inuu Daarood midoobo, Daarood inuu midoobo. Markii Muuse Bixi uu yidhi: "Awowyaashii maan dili jirnay oo dhirbaaxa jirnay, adeeradii maan dhirbaaxa jirnay, iminkana idinkaan dhirbaaxayna, meella weligay nagama idaan adkaan," u yidhi. Waxay keenaysaa markaa inuu Daarood midoobo. Kelmaddaas waxay keenaysaa fireback bay ku keenaysaa maamulkii jeegaanta, waxayna keenaysaa inay u midoobaan magacaa lagu ataagay, iyagoo Kenya laga soo bilaabo, Kenya NFD ilaa halkaa Laascaanood isku xidhan oo tirada intaa leeg leh, in lagu yidhahdo adeerkaa baan dhirbaaxi jiray, awoga baan dhirbaaxi jiray, hablahoodu maalin walba Laascaanood ka ooyaan oo la afduubo oo la dilo oo la dhirbaaxo oo loo hanjabo oo caruurtoodu cunto karsani waa iskulla tegi waayaan, waa lagu midoobaya. Taas waxay keenaysaa inay ka kacaan oo midoobaan. Waxay kaloo keenaysaa inaa Harti midoobo oo Dhulbahante iyo Majeerteen wixii ka dhexeeya meel iska dhigaan oo u midoobaan sidii dalkooda iyo calankooda iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda u ilaalin lahaayeen ayay u midoobayaan. Waxaa kale oon weliba aad u rumaysanahay in Dhulbahanta midoobay maanta, waayo Dhulbahanto oo keliya laguma soo duuleen. Dhulbahanta markuu Dhulbahanto keligii ahaa, Soomaali isagaa xoreeye, Darwiish buu ahaa. Ingiriis oo marka quwad weynaa oo wax walba haystay baa ka adkaani kari waayo oo 1920-kii diyaarada u dalbaday oo Taleex ku garaacay markuu jabini kari waayey Darwiishkii amba Dhulbahante oo markaa midaysnaa oo Dhulbahante ahaa. Markay ummad xoroobayso amba wax iska celinaysana, had iyo jeer dabadhilif lama waayo. Oo weliba maanta Dhulbahantaha kuwan la socda cadowgooga way garanayaan, laakiin dunidan kale ee soo xorowday lama arki jirin. Waa loo shaadiri jira oo shaadir baa loo soo gelin jiray markay dadka la socdaan iyo markay u dagaalamayaan iyo marka ay wax sheegayaanba shaadir bay isan jireen. Laakiin maanta nasiib wanaag idinku waad arkaysaan kan idinka soo horjeeda ee dhabarka idinka tooganaya, idin dhibaya, waad arkaysaan. Taasina iminka Cali Khaliif oo kale, nin de wax bartay baan anigu haystay oo mutacalima oo aqoon fara badan leh, laakiin malaha caqligii baa ka maqan. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaashe baa layidhi. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, Cali Khaliif wuxuu dhahaa heshiis baan la galay Faysal Waraabaan, heshiis la galay. Fii ayi waaxid Faysal Waraabe wax la gali kara? Qof uun ma la helayaa heshiis la gali kara Faysal Waraab? Ummadda Soomaaliyeed baan su-aashaa weydiinaya, muxuu yahay Faysal Waraabe standardkiisu? Heshiis maad la gali kartaa ninka Faysal Cali Waraabaan wax la galee? Marka ma aqoon baa ku dhiman mise cilmi baa ku dhiman? Anigu ma malaynayo in caqli iyo aqooni u hadhin ninkaas. Wax laga sugaayey waa waawiyaa lagu reeb, saasaan u malaynaya. Cid uu maqan yahay, cid wax ka sugaysaana ma jirto, waayo halka uu joogaad arkaysaa. Faysal bay garbahays haystaan, uu leeyahay heshiis baan la galay Faysal. Maxaad ku heshiisay Faysal? Faysalna heshiis ma gali karaya? Ma gali karaya Faysal, heshiis ma gali karayo. Inaan weliba usii dhaadhaco oo saanugu usii dhaadhaco ma rabo. Taasi waa taas. Marka waxaan odhan lahaa, waad arkaysaan maanta wixii idin dhibaya. Cadowgana ka kula dhashaa kuugu daran, kan kula dhashay ee kula walaalkaa kuugu daran. Cadow kula walaala ayaa dunida ugu daran, dhibtiisuu leeyahay. Laakiin waxaan rumaysanayaa anigu, sida aan sheegay, in maanta Dhulbahanta heshiiyey uu maanta Dhulbahante keliya yahay, uu taagan yahay maalintii uu Ingiriis jabiyey, uu taagan yahay maalintii uu Soomaali xoreeyey ee Dhulbahanto keliya u ahaa, oo Dhulbahantayaashii dhammaadeen amba ay iska dhammaanayaanba markay arkaan hablahoodii oo ooya oona suuqa u baxayn oo gacmaha loola tago, baabuur lagu gurayaan halkan ka daawanayna anagu, iyagoo xabad lagu dhiftaan daawanayn, xabad lala dhacayo, iyagoo indhahooda soo xidhan hadli karin oo ooyan daawanayn. Taas waxay keenaysaa inuu Dhulbahanta midoobo. Maalinta Dhulbahantana Dhulbahanto qur keligii noqdo, uu Dhulbahanto keliya noqdo, oo Dhulbahantayaashu soo baaba'aan ee xabad qura noqdaan, cid idinku soo dhiiranaysaa ma jirto. Ta kale, dunidan aan ku nool lahay wax badan, dowladnimadu waa waxyaalo fara badan bay leedahay. Dowladda iskama noqon karo.
Dowladdu hawlo shuurado fara badan bay leedahay. Dowladnimada waxaa lagu noqdaa waxa la idhaahdo siyaasad. Waa dowladnimo. Siyaasad baad ku samaynaysaa dowlad, waxaad ku samaynaysaa dhaqaale, waxaad ku samaynaysaa xoog military. Saddexdaa haddayna dowladdu lahayn, ma jirayso wax dowlad la yidhaho. Waa beenbeen, waa wax la isku sheegay, waa khayaali, waa illusion waxaa la yidhaahdo dhaqan habaabis. Waa inay siyaasad leedahay dowladdu. Amba dalka waa inaad siyaasad ku hayso, amba waa inaad dhaqaale ku hayso, amba waa inaad ku hayso awood military. Sa North Korea oo kale waa awood military. Siyaasad waa waddamadan hore oo male dimuqraadiga oo kale. Maxay tahay siyaasaddu? Qaran loo siman yahay, qaran loo siman yahay, cadaalad, sinaan, awood qaybsi, khayraadka badda dhulka ka soo baxa oo la qaybsado, wixii dalka soo gala oo la qaybsado, awoodda dhaqaalaha, awoodda dalka taalla oo la qaybsado. Wataa siyaasaddu. Marka siyaasad la leeyahay waa taas, waa sinaan iyo cadaalad, waa transparency waxaa la idhahda iyo accountability, oo wixii waddanka jira oo la arkaayo, wixii dalka soo galay oo muuqda, qaybteediina la arkaayo, cadaalad, sinaan, awooddii dalkoo qaybsan oo dadkoo dhan ka dhaxaysa oo la wada leeyahay, awooddii dalkoo qaybsan, khayraadkii dalka ka soo baxayay oo qaybsan oo dalka u qaybsan, wixii dibadda dalka ka soo galayo oo qaybsan oo ummadda u qaybsan oo la arkayo, transparency saa loo arkayo. Taana waa dowladnimada ayay noqonaysaa. Laakiin marka ay noqoto awooddii reer qaato, jeegaanta ay qaadato matalan, awooddii iyagu qaataan, khayraadkii wixii dibadda ka soo galay ayna dadkii arkeen, hadday soo galaan iyagu qaataan, wixii ka soo baxa dalkana waa transparency ma jiro, lama arko, cid lala xisaabtamayana ma jirto, accountability ma jirto. Markaa dowladnimo ma jirto. Intaa marka sharciya la jabiyo, dowladnimo ma jirto. Marka mid la cashuuro, ka kalena cashuurtii qaatana, dowladnimo ma jirta, waa cadaalad darro. Iminka gobolka anu aan ka soo jeedo ee Selel, Ciisuhu dhulka ay ku nool yihiin, dadkaa la cashuuraa, dadka nool baa la cashuuraa, qofkoo socdaa la cashuuraa. Neef ri hadduu wato, $60 baa laga qaadaya, waa inta ridaasi ay goynayso. Sii socodkana 30 baa laga qaadaa, soo socodkana 30 baa laga qaadaa. Waa dadka waxaa la cashuuraya. Lacagtaan iyagoo ma arkaane, qoladii cashuuraysaa qaadanaysa. Taasoo kale markaa dowlad ma aha, dowlad ma dhici karayso. Cadaaladii baa maqan, soo maa? Qarannimadii baana jirin. Marka midna wax cashuurayo, midna cashuurtii uu qaadanaya, qarannimadii baana jirin. Marka loo sinayn awooddii dalka qaranka loo sinayn ee reer laga ilaalinayo, reerna iska leeyahay, taana dowladnimo ma jirto. Wataa siyaasaddu, taana dowladnimo ma jirto oo jiri mayso. Ta kale maxaa loo baahan yahay? Taasi waa siyaasaddii. Awood military oo dalka lagu hayo, awood military ma muuqataa oo dalkan lagu han kara, jeegaantu ay ku haysan karto ummaddan oy ku xakumi karayso? Ima muuqata awood military oo lagu haysan karo dalkan. Awood dhaqaale, ta saddexaad waa dhaqaale. Dhaqaalena ma jiro. Dhaqaale, lacag qof walba gurigiisa wax lagu siinayso, Imaaraadka oo kale uu dalku degan yaho, nin walba wixiisa helayo oo wixii dalka soo gala la qaybsanayo, taana ma jirto. Maxaa markaa iminka qaran maxaa jeegaantu samaysaa? Soomaali nacayb, Soomaaliyana neceb, Soomaaliyana soo eegtay, Soomaaliya horumarkayga ka xun, Soomaaliyagaa sharafteeda ka xun. Waa intaaba. Dad baa halkan Facebook on fadhiyo waxaa un ka sheekeeya, iyo qaar Hargeysaba joogo dowladdaba ka mid ah, Soomaaliya naga xun. Soomaaliya oo jawaabaysa oo Somaliland u jawaabaysa weli ma arag. Halkanna Soomaaliya naga xun, kii hadlaaba Soomaaliya naga xun. Taasaa dowlad lagu yahay. Soomaaliya naga xun bay dowladdiina noqotay. Marka waxaasi ma shaqaynayaan, taasina wax shaqaynaysa ma aha. Soo waxaad garatay ma? Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego wadaadada Somaliland jooga. Idan waa muslim oo wada muslim baan nahay, anigu Somaliland baan nahay laftaydu. Wadaadadu way gabeen kaalintoodii, wadaadadu way gabeen kaalintoodii. Wadaadku waxaa rabaa war xaquna wuu cad yahay, baadilkuna waa muuqdaa. Xaq iyo baadilku isku mid maaha. Waxaan kitaabka laga akhriyayana waa xaq iyo baadilkuu sheegaa kitaabku, wax kale ma sheego, cidna loogama baqdo. Kitaabkuna aqoonsi kama sheekeeyo, maaha aqoonsi, wuxuu ka sheekeeya xaq iyo baadil.
Wadaadadu kaalintoodii way gabeen Somaliland. Dowladda amba shicibkoodan dagaalka tagaya, amba u hanjabaya, amba sabaayada dubaya, amba raashinka urinaya, inay runta u sheegaan bay ahayd oo idhaahdaan dagaalkani waa baadil, waxa lagu duulayana waa ummad Soomaaliya oon walaala nahay, oon family nahay, oon gacal nahay, oo nin walba dhiig baa ugu jira ee maalin walba Laascaanood iyo dhulkaa ka ooyaya la dhibaayo waa dad Soomaaliya. Inay ka hadlaan bay ahayd. War waxaa xadiis baa sheegaya nabawiya: unsur akhuuka daaliman ow matluuman. War walaalkaa hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. War dowladdan jeegaantu way gardaran tahay, qabto. Waxaad tidhaahdaan war ka soo baxa dhulkani,